Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada, haddii Alla idmo, maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka soo kordhay baaritaankii socday ee ku saabsanaa burburka diyaaraddii madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wafdigii la socday. Haddaba warar cusub oo dheeraada oo soo baxay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo sheekooyinkaas ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka socda magaalada Gaza, gaar ahaan dagaalada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Jabaaliya iyo Rafax. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan dagaalkaasi iyo siduu u dhacay barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khariidadii dagaalka ee Aljaziira ay ka diyaarisay saacadihii lasoo dhaafay, hadday tahay Jabaaliya iyo Rafax, taangiyada la kala gubay, xaaladdu sida ay tahay, iyo xilligan aan idinla hadlayo halka ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ku sugan yihiin oo markaa ay dagaalka ka wadaan. Haddaba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii maanta oo Talaadaan idinkugu talagalay. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Talaadaha. Barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada inoo soo socda, haddii Alla idmo, waxaynu ku falanqaynaynaa dhowr qodob oo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay bal inaan faahfaahin idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekada baaritaankii ku saabsanaa diyaaraddii madaxweynihii Iiraan ee dhacday. Haddaba intaynaan baaritaanka iyo wixii kasoo kordhay idiin gelin, waxaa la sheegayaa ninkan dhintay ee la yidhaahdo Ibraahim Ra'iisi, Allah u naxariistay, madaxweynihii Iiraan, waxa uu ahaa nin loo diyaarinayay inuu bedelo hogaamiye diimeedka Cali Khamenei, ninka la yidhaahdo Almurshid al Aclaa la yidhahdaa, hogaamiyaha ruuxiga, hogaamiye diimeedka. Hogaamiye diimeedka Iiraan macnaha uu ugu fadhiyana waxay tahay waa ninka waddanka go-aanka ugu dambeeya iska leh. Madaxweynaha, wasiirada mar kasta oo ay howl qabanayaan way wargeliyaan. Hadduu oggolaado waa la socodsiinaa, hadduusan oggolaanna waa saas. Taas marka ninkan marka waxaa loo waday maadaama Murshidul Aclaa Aayatullaahi Cali Khamanei uu nin waayeela noqday oo maaragtay hadda uu sii baxayo, maadaama ninkan uu laftirkiisu 63 sano jir yahay laakiin aada uga yaryahay, in ninkan booskaas loo waday. U fiirsada, ninkan marka halkaasuu u socday. Kow, ninkan marka dhintay wuxuu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Iiraan soo mara. Waa madaxweynaha keliya ee ku dhiiraday inuu Israa'iil cumqigeeda si daran u duqeeyo, macnaha gudaha Israa'iil inuu gantaale iyo daroon iyo ku weeraro. Wax isaga ka horreeyay wax ku dhacay ma jirin arrintaas. Marka Ibraahim Ra'iisi waa ninka amray dhowaantan, waa ogeydeen wixii gantaal iyo daroon ahaa lagu weeraray Israa'iil, ninka marka amarkaa bixiyey inuu isagu ahaa. Marka waxaa leeyahay ninkan isagoo madaxweyne ah go'aamadaa qaatay, haddii booska Aayatullaahi uu tago uu ku fadhiisto, maxay ka maaragtay kala kulmi kartaa Israa'iil? Taas su-aalo badanaa la iska weydiiyey. Waayahay, marka qaybtan marka waxaan uga hadlaynay bal marka hore ninkan inay suuragal tahay in loo dilo awoodda xukunka uu haysto.
Iyo waxaa mustaqbalka ka iman kara waa suuragal. Taas waay marka waxaa hadda aan maaragtay halkan idinkaga soo gudbinayo, aan idiin sharaxayo. Taas waa marka waa midda koowaad. Waxaa kaloo soo kordhay, warbaahinta Iiraan waxay ku celcelinayaan saacadihii lasoo dhaafay oo ay qaadanayaan sheekadan inaysan ka fogeyn Israa'iil iyo Maraykan, inkastoo weli caddaymo cad aan loo hayn oo daliil cad aan loo hayn oo baaritaankii weli uu socdo, haddana iyagu arrinta meeshaa ma ka fogeynayaan. Maxay soo qaadanayaan? Waxay soo qaadanayaan markii Israa'iil la weeraray oo ay tiri annagana waa aargoosanaynaa, ayaa waxaa telefishinada Israa'iil mid ka mida oo la yidhaahdo channelka 12 waxaa laga waraystay nin genaraal ah oo aada looga yaqaan ciidanka Israa'iil, xog badanna haya. Hadda waa nin weyn oo howlgaba, ma shaqeeyo, laakiin waxa Israa'iil ay damacsan tahay ayuu ka hadlay. Marka miidiyaha Iiraan ninkan sababtay usoo qaadanayaan hadda maxay tahay? Sababtaa marka idiin sheegayaan, ninkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay aargoosiga labuu noqon doonaa. Aargoosi iska caadiya waa tii Maraykanka cadaadis saarayoo ma aargoosan kartaan iyo waxaas la dhahay, laakiin wuxuu yidhi annagu si dhabaan u aargoosanaynaa. Ogaada, waxaan ku aargoosanaynaa technology aan la fahmayn, meel xun aan Iiraan ku dhufanaynaa, sababtoo ah Iiraan waa waddanka keliya ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee intaasoo weerara isku dayay Israa'iil inuu ku qaado, intaasoo gantaal ku weerara, weligeed ma dhicin, marka laga reebo hadda ka hor Sadaam Xuseen oo dhowr gantaal ku dhuftay Talaabiib. Laakiin wixii ka dambeeyey dadkani meelay ugu xirnaayeen Israa'iil, Carab iyo waxa kan iyo wax ka daba hadli kara ma lahayn. Marka Iiraan waddo cusub ay furtuu leeyahay. Marka waa in jawaab technology oo la yaab leh la siiyo, oo weliba Israa'iil miyaa maaha, laakiin meel halbowlaha ku dhufanayna u leeyahay. Marka miidiyaha Iiraan sababta ay warkaa ugu soo celcelinayaan, waxay leeyihiin ninkaas waa dhaartay, siruuna sheegay waagaas, ma la baciidsan karo hadalkiisa, macnaha hadalkiisa lama fududaysan karayaa. Ninkan technologygii iyo wixii waa lagu dilay uu lahaa ninkan haddaa loo isticmaalay, soo maaha? Marka aan dhegaysano generaalka oo ka hadlaya waagaas oo dhahaya Iiraan meelaan ku dhufanayna, weliba meelaysan naga filayn oo aysan annaga aysan na ogaan karin oo tiknolojiya sare ah ayaan ku dilaynaa uu leeyahay, oo macnaha aan ku isticmaalaynaa, nabaraan ku dhufanaynaa. Hadalkiisii iyo waxa maanta dhacayna way iswaafaqsan yihiin leeyihin.
משהו אחר לחלוטין, הרבה יותר אינטליגנטי, הרבה יותר טכנולוגי, הרבה יותר מודיעיני. קשה לפרט אותו, אולי הוא לא נראה ציבורי טוב, כמו שאמנון אמר על הפוליטיקת פנים, אבל יש בו מסר מאוד נוקב לאיראנים. זה בעצם כל הארסנל טילים שלכם יכול להיבלם, אבל את הטכנולוגיה שלנו אין לכם סיכוי, ובעניין הזה הם צריכים ללמוד את מה שקרה פה. אני חושב שיש פה מסר יוצא מהכלל.
Ninkan marka wuxuu ahaa genaraal hore oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Hadalkiisaas marka maanta ayuu macno sameeyey. Maalinkaas waa uu iska hadlaa lahaa mafaham, laakiin hadda warbaahinta Iiraan waxay leeyihiin ninkan markaasuu noo sheegay, uu noo sheegay inay shaqo qaban doonaan. Waayahay, maxay kaloo ka hadlayaan warbaahinta Iiraan oo ay soo bandhigayaan? Warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigayaan warbixin Maraykanka uu sheegay 2012-kii. U fiirsada, wixii o dhan dib loo soo baarayaa, waxa kan raadka meesha ay ku leedahay, waxa dhan aa la keenayaa. Haddaba marka 2012-kii Maraykanka muxuu sheegay oo hadda warbaahinta Iiraan ay dib usoo xasuusinayaan? Haddaba waxaa halkan ku qoran, Maraykanka wuxuu sheegay saldhig ciidan oo kuwa cirka ah Israa'iil inay ka samaysatay Azerbaijan. Haddaba marka waxaan leeyahay Warbixin diblomaasiyadeed oo dhinaca amniga Maraykanka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay markaas samaysatay afar saldhig oo kuwa cirka ah oo ay ka samaysatay Azerbaijan, waana waxaa loogu talagalay saldhig dhinaca cirka ah, waxaana suuragal ah inay halkaa ka fuliso Israa'iil garaacis military haddii ay u suura gasho inay ku samayso goobaha nuclearka Iiraan iyo howlgallo kale. Azerbaijan waa waddanka uu tegay madaxweynaha intaanu dhiman ka hor. Xuduudda kala qaybisa Iiraan iyo Azerbaijan, meesha wax laga sameynayo xuduudday ahayd. Xuduuddaas dhinaca Azerbaijan saldhigyadii Maraykanku sheegayay ayaa ku yaala. Saldhigyada waxaa isla degan ciidanka Azerbaijan iyo kuwa Yahuuda. Waxaa sidoo kale eriyadaas ka buuxa sirdoonka Mossad. U fiirsada warka, waa iska keena mafaam, warka wuu isku xiraya. Miidiyihii Iiraan waxay leeyihiin sheekadan ma ka dheera maaragtay Israa'iil. Israa'iil kama foga. Azerbaijan saldhigyo afara Maraykanka hore u sheegay oo qarsoodiya ah halkaa ugu yaala, oo weliba sababta ay u samaysatay ay tahay inay Iiraan ku waxyeelayso, hadday tahay nuclearkeeda iyo waxeeda iyo meeshay ugu yaallaan. Marka waxaan leeyahay Iiraan laftirkeedu dhaqdhaqaaqaas way la socotay, way ogey. Marka hawshaasu marka halkaasna way maraysaa. Waxay kaloo ka hadlayaan warbaahinta Iiraan cilaaqada ama xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya madaxweynaha Azerbaijan Caliyef iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Saaxiib waa le Azerbaijan. Ninkan jooga Caliyef la leeyahay waa nin xariifa. Erdoganna saaxiibuu leeyahay, Israa'iilna saaxiibuu leeyahay. Isaga cadowgiisa koowaad oo isdagaalsan yihiin oo ishaystaan waa Iiraan. Dadka Azerbaijan degan badankood asalkood waa Turki, haddana waa dad muslin ahoo badankood ay Shiica yihiin. Haddana Azerbaijantu waa saas. Marka mushkiladda marka meesha ka jirtaa, waxay dhowr jeer marka isku dayeen Azerbaijan inay toos ugu xirmaan Turkiga, laakiin Iiraana meel dhexe ku jirta, way diiday, suuragal maanay dhaad. Marka nimanka cadaawaddaas iyo wax badan iyo aa ka dhaxaysa iyo maaragtay dad darisa sidoodaba heshiis ma ah. Mar dhul laysku qabsado, mar wax laysku qabsado. Annaga Etoobiya hadda waxa naga dhex taagan waa ogti. Mar walba baashu markii way qabowda la yidhaha meelay kasoo kacaysa. Kenya saasoo kale maray meelay kasoo kacaysa, waxba wax lee kacaya meesha, wax lee laysku qabsanaa. Marka derisku dhan dhibaatadaas way qabaan, muran muran deris ma dhammaado. Marka ninkan marka waxaan leeyahay isaga iyo aaday isugu fiican yihiin. Waayahay, waxay kaloo soo qaadanayaan warbaahinta Iiraan kulan ku dhex maray magaalada Munich, waddanka Jarmalka, madaxweynaha Azerbaijan Caliyef iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Galant ninka la leeyahay, Yoav Gallant ninka la leeyahay, waa ninka maaragtay wasiirka gaashaandhigga ah, ayaa kulan halkaa ku yeeshay. Takhdiidka waxyaabaha la qorsheynayay ka mid tahay kulankii ugu dambeeyey ee Munich ka dhaco ee amniga adduunyada ee waxaas looga hadlayay oo madax badan ay ka qayb gashay, halkaas la isku arkay. Marka waxay leeyihin bahashan waa silsilad, takhdiidku iyo hawshaas iyo way socotay. Ninkan marka dhintay, Allah u naxariistay, ra'iisina arrintaa waa loo aanaynayaa. Waayahay, waxaa kaloo la sheegayaa, ma xoog badna laakiin mu'aamara daakhiliya wax la yidhaahdo, macnaha mu'aamarad gudaha dad oo Iiraaniyiina ay ka maleegeen inay hawshaan ku lug leedahay. Laakiin warbaahintu waxay leeyihiin taa ma xoog badnaa, mu'aamaradaasu ma xoog badna, sababtoo wax badan dadka gudaha jooga ma ka galaan. Mid waa ninkan maadaama loo waday aayatullaahiga inuu bedelo. Aayatullaahi macnaheeda haddaa bedeshid boqorka waddankaa tahay waaye.
Boqorka waddanka adaa boqorka ah waayo, waa go-aanka ugu dambeeya Ayatullahiga iskale. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo waxa ka shaqay qabanayaan, way dagaalayaan, way dadaalayaan, laakiin go-aamada waaweyn iyo weerar ciidanku markuu qaadayo iyo waxa dhan inuu Ayatullaahiga. Marka ninkaa maadaama booska Ayatullaahiga loo waday, Ayatullaahi laftirkiisa uu ninkan inuu bedelo rabay, qolo waxaa laga yaabaa leeyahay oo Iiraaniyiinta gudahooda ah oo booska Aayatullaahiga rabaa inay ninkan iskaga sii khaarijiyeen, waa suuragal. Laakiin taas ma awood badnaa la leeyahay oo wax awood badan maaha. Waayahay, marka baaritaankii hawshiisii maxaa ka soo kordhay? Waa tii xalay ay noo joogtay abaanduulaha ciidanka Iiraan inuu wacad ku maray in baaritaan daqiiq ah la sameeyo oo dhab ah oo wax walba la baaro. Baaritaankaas marka muxuu sameynayaa? Xaqiiqduu keenayaa baaritaanka. Marka hore khubarada Iiraan ayaa baaraysa sanduuqii diyaaradda, ciladihii hadday dhaceen, gantaal haddii lagu soo riday, maaragtay meeshay diyaaradda ku dhacday, siday u dhacday, wax raada oo gantaala miyaa jira, wax raad kala maa jira. Kollay qaabkay wax u baaraan iyagaa yaqaana, laakiin hadda waxaa socda baaritaan. Ruushkana waan idiin sheegay, wuxuu u ballan qaaday wixii xoga uu helo isaguna, iyadoo la adeegsanayo satellaytyadiisa iyo wixiisa iyo waxyaabo kale iyo wixii khubarra hadday u baahan yihiin iyo wixii oo dhan, inuu halkaa isaguna uu diyaar u yahay uu markaa ka caawinayo. Waayahay, marka hawshii baaritaanku markaa si xawliga ku socotaa, way socotaa. Muddo 50 maalmood gudahood, 50 maalmood ayaa waxaa loo qabtay in maaragtay doorashada guddida doorashada Iiraan ay ku diyaariyaan madaxweynaha. 50 maalmood kadibna in doorashada la qabto. 50 maalmood waxay ka bilaabanaysaa maalinkii uu dhintay madaxweynaha ayaa 50 laga tirinaa. 50 markii la tiriyo waa bisha dambe dabayaaqadeeda. Markaasaa marka waxaa la samaynayaa, haddii Alla idmo, in maaragtay doorashadii madaxweynaha la qabto. Inta ka horeysana madaxweyne ku-xigeenka uu waddanka idaaradii iyo maamulkii iyo wixii lasii wado. 5 maalin oo baroordiiq ah ayay weli ku jirtaa Iiraan. Waa la murugeysan yahay, baaritaankaasaa laga warsugayaa, dhegtaa taagan. Waa kaas. Marka wararkaasaa marka aada u socday aan idinsku kiin soo dubariday oo halkan aan idinkaga soo gudbiyey. Waayahay, waa ka soconaynaa. Waxaa noo soo socdaa dagaalkii iyo siday wax u dhaceen iyo howlihii ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaan u gudbaynaa arrin ku saabsan Xuutiga. Xuutiyiinta ayaa war soo saaray saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii ay sameeyeen. Waayahay, marka Xuutiga marka maxay sameeyeen? Xuutiga marka waxay sameeyeen diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo MQ-9. Diyaaradahan waa gacan galeen. Diyaaradahan daroonka Maraykanku waa qaali, $3 milyan oo joogtaa. Kan waaye wax taaban kara male uu lahaa. Xuutigiyaaba mid mid u yaraysanaya. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira warbixin goordhow lagu qoray. Afhayeenka militariga Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa war uu kasii daayay telefishinka waddankaasi waxa uu sheegay maanta oo Talaado ah in jamaacadu ay soo riday diyaarad Maraykanku leeyahay, nooceeduna yahay MQ-9. Haddaba waxaana ay kusoo rideen gobolka la yidhaahdo Albaydaa ee ku yaala dhinaca koonfurta waddanka Yemen. Haddaba Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii afhayeenka militariga Jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic uu war saxaafadeed ku sheegay sidoo kale in difaacyada hawada ee kooxda ay haysato ay markaa u suura gashay inay soo ridaan diyaarad Maraykanku leeyahay oo nooceedu yahay MQ-9, iyagoo kusoo riday sidoo kale gobolka la yidhaahdo Ma'aarib ee ka tirsan dalka Yemen. Waxaana la sheegayaa inay diyaaradda maanta lasoo riday ay noqonayso tii shanaad ee ay soo ridaan Xuutiyiinta tan iyo markii iska horimaadyadu ay ka bilowdeen Badda Cas iyo nawaaxigeeda. Shan diyaaradood Ayuu marayaa oo midiiba $3 milyan lagu qiyaaso qiimaheeda. Marka waxay leeyihiin diyaaradaha MQ-9-ka oo Maraykanku ku faani jiray nagtaa ka gelinay, waa soo ridnay leeyihiin. Ilaa hadda marka dhanka Maraykanka tafaasiil badan arrintaa ku saabsan lagama hayo oo wax wara oo soo kordhay ma jiraan. Maxaa ka socda marka Gaza? Dagaalkii halkee buu marayaa? Khariidadii saacadihii lasoo dhaafay Jaziira ay ka samaysay dagaalka, taangiyada la gubay, wixii oo dhan waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore warbixinada laga qoray sheekooyinka ayaan idiin dulmarayaa. Kooxda Kataa'ibul Qasaam war ay soo saartay waxay sheegtay inay dhabagal u samaysay oo ay waddada u gashay koox ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lugeynaya, waxayna ku sameeyeen inay gaadaan oo ay laayaan. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay u sameeyeen miinooyinka kuwa dadka ugaarsada oo markaa ay u rakibeen ciidanka Sahyuuniyadda oo lugeynaya, waxayna noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaana ay sheekadani ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay bartamaha xerada la yidhaahdo Jabaaliya oo ay soo galeen ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Washington waxa ay sheegaysaa oo ay dalbanaysaa Israa'iil in ay deg deg u furto macbarka Rafax. Ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay qaado tallaabooyin markaa lagu xaqiijinayo in xaaladda dadka bini-aadanimada la ilaaliyo ee Gaza. Haddaba waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay Israa'iil inay sida ugu dhaqsiyaha badan u furto xuduudka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Falastiin, halkaasoo ay dhowaan ciidanka Israa'iil ay qabsadeen. Haddaba mana jiri karto sabab dib loogu dhigo, ayuu leeyahay. Arrintaa waa in markaa la sameeyaa. Waaya wararkaasu marka wararkii kookoobnaa inta aan barnaamijka ku jirnay soo dhacay waaye. Marka Maraykanku waxay leeyihiin macbarkaas ha la furo, macnaha gargaarkii waa inuu galaa, hawshu waa inay socotaa. Marka waa iska war waxaas. Marka wax meesha ay Israa'iil furaysa ma jirto, iyadiyaaba meesha degtay oo xerat maray tiraa Masaraasaa maraasaa sameys. Marka waxaan u gudbaynaa qaybtii khariidada. Waxayna tusinaysaa dagaalka halka la kala joogo iyo xaaladdu sida ay halka ay marayso. Haddaba marka ugu horeysa khariidada waxaan ku bilaabaynaa Jabaaliya sida caadada ah. Haddaba marka waryuhu wuxuu noo tilmaamayaa xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya ee ka tirsan Gaza dhinaceeda waqooyi wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waxay soo weerareen laba waddo ayay soo weerareen, wadda maaragtay Block 4 la yidhaahdo iyo waddo kale ayay kusoo weerareen. Laba taangi iyo ciidan ayaa halkaa soo galay. Laakiin markii halkaa ay soo weerareen, durbaba wuxuu leeyahay labadii taangi halkaas ayaa lagu gubay sida ah idiin muuqata. Markii ay soo galeen oo Mukhayam Jabaaliya ay usoo dhowaadeen ama xerada Jabaaliya, ayaa taangiyadii halkaa Alyaasiin markaa lagu gubay ayuu leeyahay oo lagu laqsiiyey. Markii marka la soo jebiyey, isla markii ma aysan hakan ayuu leeyahay, laba jiho oo kale ayay haddana ka wareegteen si ay u gaaraan Mukhayam Jabaaliya ama xerada Jabaaliya oo ay doonayaan gudaheeda bal inay tagaan. Waxaana la sheegayaa in hadda weerarka uu ka socdo labadii weerar ay soo qaadeen waa meesha hadda Alqasaam ay lahayd xerada Jabaaliya gudaheeda ayaan askar uga laynay oo markaa miinooyinka dadka loogu talagalay aan u dhignay, kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay ayaan ka dhignay. Marka wuxuu leeyahay Jabaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaaladaas, taangiyadaasna waa lagu gubay. Dhanka kale marka waxaan u imaanaynaa Rafax. Rafax wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheeganayaan inay tadawur ama horumar ka sameeyeen dagaalka. Ilaa 6 kilomitir dhibic 92 ayay gudaha Rafax ayay galeen uu leeyahay. Waxay tageen meesha la yidhaahdo xerada Albaraaziil oo maaragtay gudaha Rafax ku taala. Marka waxay ka tageen oo ay weerarka ka qaadeen macbar Rafax, waxayna gudaha u galeen uu leeyahay ilaa meeshaasay tageen, 6 kilomitir ay gudaha u galeen. Marka waxay la kulmeen iska caabin.
Haddana wuxuu yidhi isla khariidadii, wuxuu yidhi qaab kale ayay haddana ciidan kale oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa haddana isa soo wareejiyey oo dhanka kale ka yimid. Sidaa arkaysaan calaamada buluugga ah, isla mar kale ayay dhinaca Xayi Salaam iyo wadada la yidhaahdo George ayay kasoo galeen. Marka halkaas wuxuu leeyahay dagaalaha ka socda, laakiin wax tafaasiiloo badanoo maanta dhacay iyo wax laga gubay iyo wax lasoo sheegay ma jiraan uu leeyahay. Dabcan khariidadaha dambe ayuu noogu faahfaahin doonaa haddii Allah awoodiliyu ka raali noqdo. Waa tahay. Marka wararkii ugu waaweynaa ee dagaalka Gaza, Jabaaliya iyo Rafax ka socdana intaas waxaan u malaynayaa inaynu wax badan hadda ka fahmnay meesha hadda la kala joogo. Weli Jabaaliya waa loo dhaqaaqi lahay, waa la geli laayahay. Rafax waa arkaysaan dhibaataa ka taagan. Nimankanu marka way duqaynayaan habeenii maalin, nagtay ku hayaan. Iyaguna markay gudaha soo aadaan saasaa loo gubayaa taangiyadooda. Marka nimankii dhibaata iyaguna halkaa ka haysata. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Talaadaha, haddii Alla idmo, barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba wixii fakar iyo aragti aa qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidee u aragtaan dilka ama dhicidda diyaaraddii madaxweynaha Iiraan? Qof walba bal fakarkiisa, aragtiisa soo qoro. Laba sheeko ayaa isgarab socota: inay hawada oo xumaatay iyo diyaaradda oo duq ahayd ay sababtay inay dhacdo, iyo sheeko kale oo la leeyahay waxaasuma jiraane, arrintan shirqool waayo. Marka qof walba bal aragtidiisaa soo qoro sida ay bal la tahay isaguna fakar iyo aragti, maadaama newska aad dhegaysateen aan idiin soo diyaariyey. Bal aragtidiina iyo fakarkiina idinkuna bal cabira waxa ay idinla tahay markaa aragteen miidiyaha Iiraan, kan Israa'iil, waxa dhan markaa idiin soo koobay barnaamijka aad daawateen. Bal fakarkiina soo qora. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, maanta waxaan sida caadada ayd idiin soo wadaa barnaamijyo ilaa saddex ah. Marka kii koobaad haddaad daawateen, laba kale ayaa noo dhiman, iyaguna insha Allahu waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.